Wasaaradda Maaliyadda, Horumarinta iyo Dhaqaalaha Dowladda Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay shirka dadweynaha ee wax ka beddelka xeerka dakhliga dowladda Jubbaland. Shirkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu casriyeynayo nidaamka maaliyadeed ee dowladda Jubbaland. Shirkan oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa diiradda lagu saaray sidii loogu wada tashan lahaa wax ka beddelka lagu sameynayo xeerarka dakhliga si loo helo nidaam dakhli oo hufan oo kor u qaada adeegyada bulshada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland, Nuur Cumar Shaalle, ayaa furitaanka shirka ka sheegay in muhiimad weyn u leedahay ka qaybgalka bulshada, maadaama wax ka beddel kasta oo dhanka xeerarka ah uu si toos ah u saameeyo shacabka iyo horumarka dhaqaale.
Ka bedelka sharciga dakhliga ee dowladda Jubbaland waxay ka mahadcelinayaa sida usoo xadirteen, waqtigan aa wanaagsan maaragtay ka qaybgalkiisana maaragtay ahmiyad u siiseen. Sida la socotaan, sharciga ayaa lagu maamulaa maaragtay dhammaan howlaha dowladda, khaasatan wasaaradda maaliyadda. Sharciga ayaa lagu maamulaa hanaanka maaliyadeed. Waxay ka mid yihiin sharcigan hadda ah maaragtay wax laga bedelay oo aad halkan u joogtaan ku saabsan dakhliga. Muhiimadda iyo ahmiyadda uu marka leeyahayna waxay tahay in bulshada iyo dhalinyarada iyo inteeda maaragtay labeenta ah ay la socdaan maaragtay isbedelada sharciyada maaragtay dowladda.
Dhankiisa kale, agaasimaha waaxda dakhliga, Sakariya Cabdi Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey doorka canshuuraha ee kobcinta adeegyada dowladda. Wuxuu xusay in bixinta canshuurta ay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee dowladnimada iyo horumarka bulshada.
Oo aynu bulshadeena intaan ka badinno, dhammaan bulshada Kismaayo ku nool ama Jubbaland ku nool waa wada canshuur bixiye. Nin walba sida u saamaysa canshuurta, kaabay ugu timaada, qof walba gurigiisa kaabay ugu timaada. Taasaa rabnaa marka inaynu isla wada aragno oo aan ka shaqayno oo qaabkan canshuuraha u qaadi jiray hore iyo qaabka dambe aynu u qaadayno aynu isla fiirino. Tiibaa marka presentation laga soo jeedin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo la sharxi doonaa, oo aan rabnaa inuu kulankeenuna insha Allah intan ka bato oo aan ka hadalno canshuuraha iyo ahamiyadda ay leeyihiin iyo sida ay canshuur markii la qaado ay wax inoogu iman karaan.
Maareeyaha mashruuca SAB, Maxamed Nuur Saalax, ayaa sheegay in mashruuca SAB uu muhiim u yahay hagaajinta nidaamka dakhliga, isagoo tilmaamay in mashruuca uu ka taageerayo wasaaradda tababaro, qalabeyn iyo kordhinta wacyiga bulshada ee ku saabsan bixinta canshuuraha.
Dowladdu waa in ay jirtaa xeer iyo shuruuc iyo siyaasado ay ku qaadaysa canshuurta, baarlamaankana uu ansixiyey. Sharci darray noqonaysaa marka. Waa waxa kala soocaya sharciyadda dowladda ay canshuurta ku qaadaysa iyo qof isbaaro dhigtay oo baad dadka ka qaadaya. Marka shuruucda isaga ah mar walba waxaa imaanaya in dib u eegis lagu sameeyo. Dib u eegista maxaa keenaya? Markii lala falgalo canshuur bixiyayaashu, waxaa dhici karta marar qaar inay cabasho timaado ama meelo gaab uu ku jiro inay farfiiqaan, maadaama iyagu laftooda saamiley ay yihiin nidaamka hanaanka canshuur qaadista ah.
Shirkan oo socday muddo hal maalin ah ayaa lagu soo bandhigay talooyin iyo aragtiyo ay soo jeediyeen ka qaybgalayaashu, kuwaas oo lagu dari doono dib u eegista xeerka dakhliga Jubbaland.
Hibo Cali Aadan, Dalsan TV, magaalada Kismaayo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.